Barasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo weliba barasaab ku-xigeenkiisa ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool, gaar ahaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool. Kulankan oo qaatay muddo saacada ayaa la isahaa kulan isbarasho kadib mid kor loogu qaadayo adeegyada bulshada, isagoo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool loogu baaqay dhammaan isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee kala duwan inay dhammaantoodba ay dardargeliyaan howlaha ay qaranka uga hayaan guud ahaanba gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sool ayaa labadooduba soo dhoweeyey.
Iyaga soo dhaweyntoodu waxa weeyaan inaanu siino wixii talo iyo tusaale iyo xog aanu isleenahay dee waad ku biirin kartaa. Horta guddoomiye, saraakiishani waxay aada ugu celcelisay nala tasho, kelmaddaa maskaxdaada ha gasho. Tashiguna maaha mid aanu ku leenahay wax walba nagala tasho. Shaqadaada dee waad u madax bannaan tahay, guddoomiyenimadaada iyo go-aankaaga adaa iskale. Wixii aad ka maarmi weyda wey waxaad nagala tashanaysaa. Qofku shaqada idinku dee shaqadiinu waxyaalo badan oo nalagala tashanayn baa jira. Wixii aad nooga baahataan ee la tashiya ee ku saabsan axwaasha kugu gobolkan ku xeeran diyaar baanu nahay. Oo
Aada iyo aad baan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka reer Laascaanood ah ee naloo soo bedelay waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Shaqaduna waxay ku wanaagsan tahay dee in gacmaha la iswada qabsado oo cooperation la sameeyo. Waad naga helaysaan la shaqayn, waad naga helaysaan, annagaa idiin ballan qaadnay.
Gabagabadiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Sool sida ay wanaagsan ee u soo waajibeen kulankoodii ugu horreeyay ee ku qabsooma xarunta maamulka gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid shirkii isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sool, shirkaasoo ku saabsanaa isbarasho iyo in la xoojiyo xiriirka wasaaradaha iyo gobolka dhexeeya si loo ogaado baahiyahooda, in halka aan ka saanbaqaadno wada shaqeynteeda iyo xoojinteeda. Intaasuu ku koobnaa shirku. Wayna ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka iyo sida ay u ajiibeen isuduwayaasha gobolka Sool ee wasaaradaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waxaana aada uga mahad celinayaa imaantinkoodii. Insha Allah wada shaqeyn buuxda iyo xiriir fiican baanu yeelan doonaa. Aad baa mahadsan.
Waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Shiire uu kulan ballaaran kula qaatay isuduwayaasha xarunta maamulka gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.